Maxaadan ogeyn, daawadayaal, oo caawa ka jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug? Maxaa ku soo kordhay howlgallada ciidamada dowladda ee ka soconaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya? Waxaan kuu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa maanta keentay magaalada Dhuusamareeb, magac cusub oo loo bixiyey guutada ciidan ee la keenay magaalada Dhuusamareeb iyo xogihii ugu dambeeyey ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa warbixintan kuugu soo gudbinayaa iyadoo aan safar ku jiro. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxa ay la circiraysaa ciidamo kala duwan, ha yeeshee waxaa ku soo kordhay ciidamadii joogay magaalada 1500 oo askari oo ah guuto ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaas oo safar dhulka ah kaga soo baxay magaalada Muqdisho, wakhtigaana ku soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, sida xogaha hoose aanu helna ay tilmaamayaan. Marka laga reebo hal urur oo ciidan kaga haray magaalada Maxaas, inta kale waxay guud ahaan u soo gudbeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo duleedkeeda ayay ka samayseen fariisan ciidan. Guutadan magac cusub ayaa loo bixiyey, waxaana lagu magacaabaa guutada Abudujaana. Sidoo kale waxa ay guutadani tahay tiradeeda 27aad oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Ciidamadan waxaa amarka ku bixiyey inay tagaan magaalada Dhuusamareeb oo safar dhulka ay maraan taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamadan ku diyaarinaya magaalada Muqdisho. Isla mar ahaantaasina waxaa ciidamadani loogu talagalay laba qorsho oo loo keenay magaalada Dhuusamareeb. Waxaa loo kala qaybin doonaa dhowr urur, waxaana ciidanku qaybtooda ay ka howlgeli doonaan deegaanada ku hareeraysan magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda, halkaas oo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybtood iyo dadka deegaanka ay ku sugan yihiin. Waxaana ciidamadan ay noqon doonaan kuwo si gaara uga howlgala deegaanada ku hareeraysan magaalada Dhuusamareeb ee sida tooska u gaara magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Urur ka mid a ciidamada iyo tiro kale oo la qorsheeyey ayaa iyaguna waxa ay ka howlgeli doonaan bariga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo iyaguna ay ka bilaabi doonaan howlgal sifayna oo ay ku soo gebagabeynayaan deegaanada weli ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in gebi ahaanba 2da bilood ee soo aadan kooxda Al-Shabaab laga sifeeyo labada gobol ee Galmudug la isku yidhaahdo ee la kala yidhahdo Galgaduud iyo Mudug oo labadu ku yaalla bartamaha Soomaaliya. Waxay imaanayaan ciidankan cusub ee yimid magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyadoo magaalada Ceelbuur maanta saddex jiho oo deegaano ay kaga aadan yihiin oo ay joogeen kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Magaalada Wabxo oo ay joogeen Al-Shabaab ayaa ciidamo ka soo dhaqaaqay Maxaas ay maanta kala wareegeen. Kuwa ka dhaqaaqay Dhuusamareeb ayaa ku sugan caawa deegaanka la yidhahdo Sinadhaqo, halka kuwo kaloo ka dhaqaaqay magaalada Gurceelna ay joogaan halka la yidhaahdo Jaw oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay joogeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Waxaa kordhaya dhaqdhaqaaqa ciidan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u qorshaysay in lagu gaaro magaalada Ceelbuur iyadoo aanay jirin xubin shabaaba oo baxsata ama duurka gasho, taas oo kordhin karta howlgalka, maadaama weeraro dhabagala ay ciidan ku qaadi karaan, hawdkan ay ka soo abaabuli karaan weeraro joogto ah oo ay ku qaadaan magaalooyinka iyo xeryaha dowladda. Wixii warare ku soo kordho wararka howlgallada halkan ayaan inkala socodsiin doonaa xilli kasto, inagoo safar ku jirna iyo inagoo furmaha dagaalka joognaba.